Asalaamu calaykum. Waa xalaqo kale iyo buuggeenii The 100 Simple Secrets of Successful People, 100-ka sir ee fudud ee dadka nolosha ku guuleysta. Xalaqadani waa xalaqadii afraad markii aan kasoo tagno hordhaca. Dhowr cashar ayaan kor istaagi doonaa maanta hadduu Allah awooda la idmo. Qodobka koowaad oo aan maanta rabno inaan ku kor istaagno waxaa weeyaan, qoraaga wuxuu leeyahay: "Learn from losses." Waxaad ka barataa khasaarahaaga iyo fashilkaaga ka baro. Qofka adduunka horumarka ka sameeyey ama dadka adduunka horumar ka sameeyey waxay xooga saaraan in ay mar walba cashar ka qaataan wixii ay ku fashilmeen, wixii ay ku khasaareen. Adduunku waa laga maarmaan inaad fashilantid, inaad khasaartid. Waa dabeecad caadiga oo jirto, inaad ka baqdid maaha. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin dadka hore u socday ee nolosha meel fiican ka gaaray iyo dadka ka baqay nolosha oo ka haray waxa weeyaan, dadna way ku dhiiradaan, cashar bay ka bartaan, maskaxdooda cashar bay u noqotaa, horeyna uga socotaa. Marar qaarkood waxaa arkaysaa dadka iyagoo ka sheekeynaya, macnaa dadka kale xataa baraya: "Waxaana igu dhacay, waxaanaan soo maray, casharkaanaan ka bartay, adigana waxaan rajeynaya inaad wax ka baratid." Marka qodobkaas waa qodob xaqiiqdii muhiima oo aniguna aan soo arkay, dad badanna aan ku arkay. Qodobka labaad waxaa weeyaan, wuxuu noo sheegayaa qoraagu, qofka waxaa loo baahan yahay mashruuc markaa garaysid in aad cadeysatid role-ka aad ku leedahay gadaal hadhow mashruuca markuu dhammaado. Badanaa dadka markay howl isla galaan, ama business baad galaysaa ama waxaad bilaabaysaa, ma garanaysaa, team member baad noqonaysaa ama yacni dad baa wax la qabanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay: "Be clear about your role in the outcome." Outcome-ka waxaad ku leedahay, faa-iida iyo khasaaro, waa inay kuu caddaadaan. Markaa hadhowti adigu haddaa rabtid wixii kuu soo aada ama ka faa-id ama ka khasaar, ku khasaar haddaa rabtid. Laakiin badanaa waxaad arkaysaa dad aan marka ugu horeyso waxba isla qoranin, waxna aan isku ogeyn. Hadhow mashruucii markuu hirgalo, ama haddii lagu faa-iido ama haddii lagu khasaaro, qofkii waxaa weeye ma faraxsana, happy ma ah. Marka waa muhim marka ugu horeysaba inaad ogaatid outcome-ka waxa aad ku leedahay, waxaa kaaga soo baxaya ee benefit ah, waa inaad meesha sii ogaatid marka ugu horeysa. Mar dadka adduun ku guuleysta nolosha waxay ogaadeen outcome-ka usoo baxaya ayay ogaadeen. Qodobka waa qodob muhima oo dad badan aada arkaysid inaysan xaqiiqdii saas u fahamsaneen. Qodobka kale waxaa weeyaan, waa muhim, dadka adduunka hormaray waxaa arkaysaa, waana shay muhiim ah, in noloshooda xagga gurigooda iyo xagga shaqadooda ay siman yihiin, balance uu ku jiro, miisaan uu leeyahay. Wax walba adduunka Ilaahay miisaan buu usoo dejiyey. Marka qof haddaad arkaysid xoogga saaraya shaqada ama xoogga saaraya banaanada inuu joogo, mashruucyada businesskiisa ama iskuulka ama waxyaalo kale oo noloshiisa ku saabsan, siyaasadda, arrimaha bulshada, laakiin gurigii dayacaya, horumar maaha. Horumarka wuxuu ku jiraa waa inaad noloshaada qaab miisaaman a u shaqaysid. Marka wuxuu ku leeyahay: "Your work and home life must fit together." Waa inay israacsan yihiin noloshaada guriga iyo, ma garanaysaa, life styleka aad rabtid adduunka inaad ku noolaatid. Qodobka kale waxaa weeye, mar walba aada guuleysid, wuxuu ku leeyahay, mar walba aada guuleysatid waxaa khasaaraya qof kale. Adduunkaasaa u dhisan. Aduu markaad guuleysatid, qof kale ama saaxiibka ama qof aad soo socoteen ama qof aad meesha ku wada jirteen ama xataa qof aa walaalo tihiin ayaa, ma garanaysaa, khasaaraya. Nobody wins without a loser. Qof baa fashilmaayo oo khasaaraya. Qofka marka waa ka tegeysaa. Noloshaasaa u dhisan. Mara qaarkeed qofkii adigoodan xataa dulmin, laakiin qofkaas waxbaa ka haraya caadiyanba. Marka inaadan nafsadaada aadan hujuumin ama aadan karaahiyeysan ayuu noo sheegayaa. Laakiin saas adduunku u dhisan yahay. Dadka adduunka horey u socdayna taas qaacidadaasay ogaadeen. Yani waxaa weye, dad baa tartan baa la wadagelayaa, yani kasoo qaad hadda fasal baa la wada bilaabayaa ama iskuul baad dad la bilaabaysaa. Dabcan dad baa haraya, adigana waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysatid. Mashruucyada businessada waa saas intaan soo arkay nolosha aniga. Marka la soco qodobkaas uu jiraa. Dadka adduunka guuleystana Taas ayay ogaadeen. Qodobka kaloo muhiimka waxaa weeye nolosha inaad og tahay waxa aad ka rabtid, inaadan everything, wax walba nolosha aad dhahdin, aadan oranin "waan rabaa", laakiin wax gooniya aad tiraahdid, "Anigu waxaas iyo waxaasaan rabaa." Waxa aad rabtidna ay kooban yihiin. Haddaad isku daydid wax walba inaad qaadatid, waa ku fashilmaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay, waxaa muhiima inaad og tahay waxa adigu aada dooneysid, kadib waxa aad dooneysid inay kuu tirsan yihiin koob iyo laba iyo saddex. Dadka adduunka noloshooda guuleystayna saas ayay ogaadeen. Marka xalaqada maanta waxaan jeclahay inaad intaa wax ka barateen. Waa cashar yaroo kooban, daqiiqado yaroo kooban, laakiin wax yar baa noo harsan. Buugga waa dhameyneynaa hadduu Allah awoodda lahayd. Videogan waxaan rabaa inaad dadka kale aada la wadaagtid, la share gareysid, like-ta aad saartid, comment aad ka bixisid, wixii su-aala commentiga aad kusoo qortid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.